Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay inaana nus dollar siyaasi aana qabin, weligayna lama hadlin, dalkayga iyo dadkaygana siisamaayo lacag.
Halkan oo ah waddada Xaaji Baasto waxaa xirtay gebi ahaanba dhallinyarada kaxisa mootobajaajka, kuwaasi oo ka cabanaya lacaga canshuuro ah oo lagu soo kordhiyo buugga leesinka. Sidaa ay sheegeen dhallinyarada, waxa ay sheegeen in ay shaqeeyaan maalin dhaaf, sidoo kalena waxa ay tilmaameen in laga qaado canshuurtii ay ku shaqayn jireen 30-ka maalin. Ha yeeshee waxa ay dalbadeen in xilligan aanay aqbali karin lacagaha lagu soo kordhiyo leesinka, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ayaan daro ku ah dowladda, sidoo kalena sumcad dilaysa maqaamka Muqdisho.
Waxaan ka banaanbaxaynaa canshuurta leesinka lagu soo kordhiya ka cabanaynaa. Waxaa la dhahaa $200 waaye. Anaga $200 ma awoodno, $200 ma awoodno. Anaga waxaa waaye adduunka caalamka, Kenya, Uganda, Burundi, $20 waa leesinka. Anaga saas ayadoo tahay waxaana la yidhi mooto. Aniga waa shaqay jirnay, waago si fiican u shaqaysan jirnay. Waxaa la yidhi ma shaqay kartiin aan lahay, A E B aa loo qaybin, waa badintiin aan lahay. Waayi ha ku qanacnay. Maalinta koowaad, maalinta labaad waxaa ka dhignay A E B aa ka dhignay. Markaa ka dhignay maalinta labaad waxaa la yidhi haddana waxaa la yidhi maalinta labaad canshuurta hana laga dhimaa laisku ogaa, waana laga dhimi waaye. Marka haddana waxaa la yidhi leesinka waana la fiirshay, leesinkaan lagu saa'idiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga in nalaga yareeyo canshuurta oo canshuurta naloo yareeyo, $20 laga dhigo. Maxaa yeelay anagoo laba mooto, anoo laba mooto leh, laba mootaa leeyahay, 15 iyo 15 laga qaadaa oo macnaha canshuurta $30 waaye. $30 laga qaado in ii soo noqotaan, $30 laga qaado iima soo noqoto. Jaadaa lagu cunaa dibadaha, maarata dibadaha guryo loogu dhistaa.
Barbaleeka waxaa kallifay jid la maro la waay, lacagoo la waay, leesikio cirkaa gale. $50 leesika hadduu ka badiyaa maba rabnaba.
Dadki waxay leeyihiin mootooleeda siyaasiyiina isticmaalaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay inaana nus dollar siyaasi aana qabin, mana weligayna lama hadlin, dalkayga iyo dadkaygana siisamaayo lacag. Marka wixii nink dadkii dhahaya gadaalaa laga riixa, wallaahi bilaahi tallaahi gadaal laga riixi maaye, dhereygoo karkaraya aa gadaal ka riixaya bas.
Waa gartay, cabashada hadda maxaa kusoo aadiyay xilligan?
Cabashada niya waxaa ku soo aadiyey qofkii oo geerishka markuu ka soo baxa la xeraynayo oo laga rabo $20 oo la liif garaaco oo baalkii cadaab loogu sameeya. Marka walaalow, waa annaga mootaale haddaan nahay, aan fadhiisanno, aan ismaqalno, dadka jidka aanu furno, dowladduna Ilaahay hadday garanayso baahidayna ha ka jawaabdo waayaa.
Kolley cabashada waa ujeedaa maanta, macnaha adiga dadyowga oo dhallinyarada mootaaleyda inay ku soo baxeen. Waxyaalaha ay cabanayaan waxay tahay leesankii oo macnaha laga dhigay 200 iyo umaazaada iyo abaf, canshuurta macnaha adiga gobolka weyne dhiibaan 15-ka. Marka waxaan u cabanaynaa maayarka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta sare ee gobolka inay arrintan macnaha adiga si deg dega ay soo fargeliyaan, ay naga qabtaan wixii caqabada ah. Waayo dhallinyarada maanta macnaha wadalka gobolka Banaadir ka shaqaysanaysa waa annaga, canshuurtiina naguma baaqato. Marka ayagana waa shacabkii dowladda, sideeda waxay dowlad ku tahay shacabka. Marka in nala fiiriyo buugga naxariista ah oo lacagtan oo lagu daraayo, macnaha adiga $20 laga qaado qofka dowlaysanaysan, waana zaa'id. Suuqani waxaa waa aad u xun yahay. Marka waxaan ka cabanaynaa cabashadaas waaye, waddooyin la marmarana ma laha, meel walbana macnaha waxaa waa go'san tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah inay arrintan macnaha adiga ay u soo fargeliso.
Meeshaan waxaa ka jira bannaanbaxaa ka jira maanta oo dareenkeenna aan ku muujinaynay. Annagu dad xoolahooda ma rabno, dad dili mayno, dad dhibaatay mayno. Dowladda hadda kore u sheegnay, waa kaga dignay. Leesin 300 meeloo ka dhaca adduunka lama sheegin, waxa soo socdaana ka sii daran. Waxaan leenahay dowladdu, madaxweynuhu waa inuu arrintaas soo farageliyaa. Marra u sheegnay, marraan la hadalnay. Annagu dareenkeenna soo bandhigaynaa madaxweyne.
Riixayaa la sheegay, maxaa ka jiro?
Siyaasiyiintu waa dadka 5000 iyo abafta qaata oo annagana ogeyn, dareenkeenna aan fahmi karin oo annagana matala. Waxaan u sheegaynaa annagu dad xoolood ma rabno, dad dhici mayno. Madaxweyne, arrintaas soo farageli. Dadkan waa dadkii masaakiinta u dhaaratay, dadkii.
Si kastaba ha noqotee, banaanbaxa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe magaalada uu ka jiray shid baasan, ayadoo dhallinyartuna ay sheegeen in aanu siyaasi dowladda ka riixin, laakiin xilligan ay u soo baxeen inay ka hadlaan mowqifkooda si wax loogu bedelo canshuuraha xaddaafka ah ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo rogay iyo sidoo kale shaqooyinka maalin dhaafka ah oo xilligan aanu isqaadanaynin. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.